War ciidankii lagu tegey Gooja Cadde ciidankii Habar Jeclu ahaa. War saraakiishii la qaqabtay, saraakiishii ugu sarraysay, saraakiishii Habar Jeclayahay, miciddaa ka wada hadashay? Reer quroo Isaaqa intaa lagama qabsan. Wiil haddii lagaa qabtay, hub haddii lagaa qabtay iyo saraakiil haddii lagaa qabtay, reer quroo Isaaq oo intaa oo isku mar laga wada qabtay ma jirto. Mission baa ahayd laga soo shaqeeyey, mission loogu talagalay bay ahayd, mission Habar Jecle ku dhacday bay ahayd. Habar Jecle waa aamusta, kamay hadlin. Dowladi way aamustay, kamay hadlin. Jawaab kor ee biridhiigiraa Qorlugu duleedkeeda jooga ma soo gurman karayaan, waayo Buuhoodle iyo arla kalaa ka sokayso, looma soo gurman karo. Nacalaa nacladiina dhashay ku yaale. Yaa halka gurmad xaggaad ka sugu ku bilow baasha adigu. Yaa waxaa niyo maxay ahaayeen niyo? Isagiina intuu Yeyle ka bilaabay oo Og duleedkeeda la dhacayo ayaa Buuhoodle uga gurmanayaa tolkii, oo Laascaanood buu gurmad ka soo dirayaa. Yaa Isaaqii kula dhashay ee walaalka ahaa ee kula dhiigga ahaa ee kula deegaanka ahaana kuu gurman maayo dee. Waa Habar Jecle buu leeyahay dee. Awalba adigaa gujiskii badda ahaa, awalba adaa Isaaqna, awalba futada Isaaqna anaa difaaci jiray, Daaroodna anaa la xaajo qaadan jiray. Haddana gurmad kaama rabada Isaaqow, hooyada anaa wasee. Car war reerka Isaaqee gurmad ii soo diray diinta aabbihiin seege. War waxaan maxaa hayna gumeedkana gumeed ku dhalaa. Yaa markaa nin waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclay maanta waa jaanis. Caawa Buuhoodle waynay gubataa. Caawa Buuhoodle, Maxamed oo Bokorka dul fadhiyow, Buuhoodle wayna caawa gubataa niyo. Yaa Dhulbahanta maanta wuxuu rabaa deegaankaagu, Dhulbahanta rabaa maatadaadu rabaa. Dawlad baad sugaysaa, Nuux Taani baad amar laga sugayaa, Nuux Taani baa la sugayaa, Nuux Taani baa shacabka ilaalinaya. War waxaana garan mayna niyo, waxaan wax dawladdu ku wada socoto, wax Nuux Taani iyo Muuse Biixi ka soo wada shaqeeyeen. Yaa war ciidanka waxaa la jabiyey 25-kii bishii sideedaad. War 600oo wiil baa lanaga qabsadaa. War 80% hubkii ugu cuslaa baa la qabsadaa. War saraakiishii Habar Jeclaa la qabsadaa. War micid baa ka jawaabtay? War hubkii la qabsaday 80% hubkii beesha Habar Jeclay ahayd. War hubkii Gooja Cadde lagu tegey hubkii Habar Jeclu ahaa. War ciidankii lagu tegey Gooja Cadde ciidankii Habar Jeclu ahaa. War saraakiishii la qabtay, saraakiishii ugu sarraysay, saraakiishii Habar Jeclay ahayd, micid baa ka wada hadashay? Reer quroo Isaaqa intaa lagama qabsan. Wiil haddii lagaa qabtay, hub haddii lagaa qabtay iyo saraakiil haddii lagaa qabtay, reer quroo Isaaq oo intaa oo isku mar laga wada qabtay ma jirto. Mission baa ahayd laga soo shaqeeyey, mission loogu talagalay bay ahayd, mission Habar Jecle ku dhacday bay ahayd. Habar Jecle waa aamusta, kamay hadlin. Dowladi way aamustay, kamay hadlin. Jawaab lagama bixin. Xilligaa waa laysoo aaminsan yahay. Maantana Dhulbahanta waxaa intuu kugu sameeyey ayuu adiga ku rabaadee. Dhulbahanta isagoo walaalkii wata oo tolkii wata oo ilmaadeeradii wata oo BMkiisii wata ayuu maanta adiga ku rabaadee. Cidda uu doonayaana waa Habar Jecladee. Yaa waa dhulka 200 oo sano ka hor aynu ka qaadnay ayay maanta raadinayaan. Yaa adna ciidan baa tahay, Nuux Taani baad ag fadhidaa, amar layma siin baad rogaysaa, sugaysaa wiilka Habar Jeclow. Amar layma siin ayaad sugaysaa wiilka Habar Jeclow maanta. Allaa nacla diidan dhashay ka yaal. Waryaala, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy oo nin waan idinkula dardaarmayaa. War maanta waa Hartiya Habar Jeclo. Habar Jecloy, tolkaa wuxuu kuu soo gurmanayaa maanta oo ay reer Jixishaxa kuu soo gurmanayaan. Haddaad Habar Jecloy reer Jixishaxa gurmad ka sugayso, oo aad Habar Yoonis ka sugayso, oo aad Arab ka sugayso, Ayuub ka sugayso, oo aad ma garanaysayay cid walba aad gurmad ka sugayso, war maalintaa xabadda bilowdo ayaa Habar Jeclay gurmad lagu soo diri karaa dee. Maanta waa lagu eegayaa, se gurmadba uma baahni oo anaa isku furan maante. Warniyo waa aan shaqaysanna dee. Habar Jeclay aynu wax iska celinno, Habar Jeclay aynu wax iska celinna niyo. Waxa maanta Daarood, waxa maanta Harti rabaa waa adiga, wuxuu rabaa deegaankaaga waa adiga. War maanta aynu wax iska celinno. Yaa war 20 wiil oo yaryar, waar yaa ilaa lixdii saaka 700oo wiil oo tignika wadataa weeraraysaa, tuulooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii ay gubtay. War ciidan qaran uma tegin, war reer kale oo Isaaqa uma iman. War Habar Jecladii kale Ilaahay ballaadhiyey ee Cibraan iyo Cumar iyo Sambuur iyo nebigoodii baa lahayd midhig ma soo bixin. Miyaynu falannahay niyow? Yaa Maalin walba ma waxaad doonaysaan maalin walba in layna hudhaad rabtaan? Haddii caawa tuulo lagaa qabsado, haddii maalin walba reer BM lala dhaco, ay huwan la dhacdo, intaasaad doonaysaan. Yaa balaanta Maxamed Abakarow, 3 bilood baa shiraysaan. 7000 oo wiil waa joogtaa maanta Maskax Buqle ilaa Qorilugud ilaa iyo Biladhiig duleedkeeda. 700,000 oo wiil baa fadhiya oo tignika haysta. Bal maxaa caabudaysaan? Maxaa rabtaan? Ma baqaysaan? Ma qoriga sida loo rido baan idin garanayn? Ma baqdin baa idin haysa? Ma maamul xumaa idin haysa? 3 bilood baad halkaa ii fadhidaane, maxaa bal ka shaqaynaysaan? Maanta hal gurmad maad dirin oo umaad dirin nimankii dagaalamayay Habar Jeclo. Maanta xagga aan ka filayey inaad Buuhoodle gubaysaan, tallaabo maydin riixin. Yaa aroortana waxaa la odhanayaa dagaalkii shaqaaqada ha la joojiyo. Afar oday oo kale caloola waaweyn oo Habar Jeclaa oo iimaanla oo saddexda sideed iimaanku go'ay ayaa telefishinka soo fadhiisanaya misaa laylaaweya. Nacaladiidin dhashay ku yaalniyo jeclay sidaas si isugu dhaamaniyo. Habar Jeclay, dee ciidan qaran dagaalamaya iyo hadday dowladii dagaalamayso, Faysal ku quus qaado. 600 ee wiil ee xabsiga kaaga jira ku quus qaado. Tiknikadii 180-ka ahayd ee Habar Jecla lahayd ee Gooja Cadda laga qaaday ee hartaarka cadalkaa la maray, intaa ku quus qaadaniyo. Cidinaba kuma soo gurman, jawaabna cidi kama bixin hadda. Yaa jawaabna cidi kama bixin. Reer qura oo Isaaqa sideed bay Isaaq weeye. Iidaa saaxa la fogjaad waa kamarada kuusoo jeedin doonta kawdhe. Reer qura oo Isaaqa oo maanta intaas ka maqan tahay ma jiro. Reer saraakiil laga hayo, reer hub laga hayo, reer maxaabiista ugu badan laga hayaa aan Habar Jeclahayn kama jirto. Waxaan u dhimanaynay ee daafacaynay dee deegaan Habar Jeclo maanaan difaacayn, deegaan Habar Jeclo maanaan difaacayn. Dee maanta iyagii dacyartahay waxaan difaacaynaa waa ka oo aanu sharaftooda ku difaacaynay waxa weeye dee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii saraakiisha la qabtay, maalintii hubkayagii la qaatay, maalintii reernimo annaga naloo ugaadhsadayna waa laga wada dhaca. Dawlad baan waxba odhan, dawlad baan arran ka bixin, dawlad baan hadlin, dawlad baan jawaab ka bixin, dawlad baan jiiq odhan. 5 bilood baa laga sii joogaa, laba cali isma weydiin. Yaa madaxweyneaan ka hadlin, madaxweyne ku-xigeen baan ka hadlin, bila'aadan baan ka hadlin, taliyayaal baan ka hadlin. Waa laysu aamusay. Maxaa laysugu aamusay? Wara walba Habar Jeclo walwalan bay hayde, ana Ilaahay hayna dhaafiyo bay lahaayeen. Dee Habar Jecla Ilaahayna kunac, ummaddiisina kunacday, adna dagaalaniyo. Habar Jeclay dagaalamaniyo. Maanta waa Hartiyo Habar Jecla sheekadu. Gurma dambena cidi sugi mayso, aynu wax iska celinaniyo nimankaa ilaa saaka dagaalka ku jirayna. Niw gurmad ha loo diro nimankaa, gurmad ha loo diro nimankaa Cumar iyo reer Yoonis leh, nimankaa Muuse Abukor, nimankaa maanta huwan u badheedhay, nimankaa deegaanadoodii la soo noqday, nimankaa baabuurtii qaranka laga qabsaday. Nimankaasu maanta huwanta ka soo dhaceen. Baabuurtii naga qabsaday qaranka waa kuwan. Sugaan idin tusi. Baabuurtii Nuux Taani laga qabsaday waa kuwa. Baabuurtii Nuux Taani laga qabsaday waa kuwa. Wiilashaa yarar baa maanta soo qabsaday. Xabaddaasoo waa dhimatay. Xabaddaas sooma aragtaan? Xabaddaas waa firged layga xidhine. Xabadaasu saaka huwantay wadatay, waa la xidhaa, waa la dila xabaddaa. Xabaddaa waa la cunaa. Waa xabaddii huwanta wadatay, toos baa loo cunaa. Habar Jeclay ku maqantay caawa. Naclaa hooyadaa ku yaal. Maxaa ku soo watay? Yaa baabuur badan waa haynaa, tignika waa qabsannay, rag badan waa laynay, maxaabiis waa haynaa. Maxaabiista idinkoo wasaya i soo duuraniyow. Ilaahayna haddaa garanaysa nimanka dagaal ku jira Habar Jeclow,